Adduunka waddan shaafta ku jooga ma jiro, Soomaaliyaa jira.
Gaarka waa mid imtixaan. Maxaa u tiri? Maxaa ka wada sida?
Dhaqaalihiisu kuma filla, amnigiisu kuma filla, wuxuu ku filan yahay ma jiro. Dowladda Soomaaliya ka jirta waa saas taa, waaba kibiraaba meelaha markaa ka hadlaan madaxdeena iyo waa hadda inaga Puntland dadka caqligooda la caayay ayaa loo waxaa la 18% oo kororta. Anu dhaqaalayahan maaya, dhaqaalahan ma baran, laakiin inaha yaryar oo aan ka aqaan waxa weeye ila dakhli markay kordhaan oo dakhli badan soo baxo, kharashka la kordhaa, kharashka waa la keena de. 18% hadday korortay, 10 iskuul dowladda may la wareegto, MCH-da la yiri hay'adihi ka baxo, lacag baa loo waayay, may maarayso. See ku dhacay horta? Wax ani tan iigu daran waxa weeye wasiirku xusho waxyaabaha ugu daran oo aan faa'iidana lahayn lasoo dhoofsada waxaa ka mid a qaadka. Qaadka yaa share kaga jira? Waxaa kaga jira madaxda la rabay inay trade imbalance-iga Soomaaliya saxaan oo importigan badan ee banaanka ka imaanaya ay exportigooda bato si dhaqaaluhu more profit u noqdo. Sidee lagu keeni karaa? Kenya ama ka gadana qaadkabe, qaadka dadkeena oo dhan baa cunee, wax u dhigma wixii at least aan u geyn karo, see looga shaqayn karaa? Ko tan labaad, kalluunka sectorka Cali si fiican laguma hadla caawa. Kalluunka ku saabsan isaga ugu weyn waxaa ku hayaa illegal fishing, maraakiib waaweyn oo vessels waaweyn wata oo shabaagii wata burburinaya. Qaybtooda waxaa la siiyaa license, waxaana siiya wasaaradaha dowlad goboleedyada iyo tan dhexe. Lacag baa laga qaataa. Ninka kalluumaystaha miskiinka xeebta jooga xoogaa ula soo baxa, mid baa buug ula fadhiya, cashuur la daba jooga. Haddii uu soo saaro xoogaa yar, hadduu la soo baxa, lacagna wuxuu ku qaadanayaa inuu mid jariifaya uu laysan siiyo oo wuxuu qaadanaya uusa ogeyn, aqoon ahaana uusa ogaan karinba. Haddana waa dhex waxaa soo baxday in dowlad lagu wareejiyo resourceka Soomaaliya liyaayada kalluunka muddo Turkiga iyo howlo kale. Sidee loo heli karaa hoggaan bal at least waxa ugu yaroo concept oo dhaqaalaha ka fahmi kara markay noqoto maareynta miisaaniyadda?
Arrinta ku saabsan qaadka, qaadka xal uma hayno. Waa la cunayaa, qoysas baa ku nool, xal buu u baahan yahay. Waa run, sidaynu hadda u qaadanaynahay sustainable maaha. 50 milyan oo xoolaa baa jooga Soomaaliya, xeebtii baa joogta, kalluunkaasaa jooga. Haddana sidaad sheegtay, waxaa loo fasaxayaa shirkado adduunka mamnuuc ka ah iyo shabakado adduunka mamnuuc ka ah, waxaana laga saarayaa ganacsatadeennii. Waa arrin u baahan si saxa loo wada hadlo, lagu noqdo, waxna laga xaliyo.
Caliyow, su-aashii wiilka kamaadan jawaabin. Wiilkii waa min imtixaana, dhowr su-aaluna weydiiyey. Sidee horta marka hore madax fahmi karta dhaqaale sida loo maamulo, sidee loo heli karaa? Hataa waa su-aal isweydiinteeda mudan bulshada Soomaalida horta. Laakiin arrintan export import iyo imbalancega tradeka, qaadkan lasoo daldalayo, wuu u qirsan yahay wiilku, wuu kuu qiray in Soomaalida ay ku nooshay cunto, laakiin wuxuu ku yiri: maxaan kaloo dhoofsan karnaa oona ku bedelan karnaa? Su-aashaas kama aadan jawaabin. Soomaaliya dhan hortaala. Beri baa jirtay Maxamed Siyaad uu ka gubay Soomaaliya meelo ka mid oo qaadka ka bixi jiray. Maxaa ku jaban? 30 iyo dhowr sano kasoo wareegtay Maxamed Siyaad xilligiisii. Maxaa loo beeri waayey haddaanan iska dhaafaynin cunistiisa? Maxaan u beeri weynin sida geleydii iyo qamadigii iyo waxyaalaha kale beeran oo kale? Ilaan dhulkeenu sida Kenya kale waxay ka baxaan, cimilo kala duwanna wuu leeyahay, meelo qabowna wuu leeyahay, meelo kulolna wuu leeyahay. Kenya iyo meesha Etoobiya jawiil lamida Soomaalida dhulkeeda waa laga helaa. Waay loo soo saari waayey haddaan la iska daynin cunistiisa? Aan cunno annaga drugskaan rabno inaan cunno, ma xuma, laakiin waxaan cunayn aan soo saarno, ama drugs ahaadeen ama cunto ahaadeen. Tan labaadu ka siiyan waxayd waxaan meelaha ordaya madaxda sheeganaya, sideen u bedelnaa kuwan ee wax fahmaya u keensanaa, fahmi kara at least basica? Wiilkan yar economist waay, wuxuu fahamsan yahay haddii uu kordho, dakhligu kordho, dhaqaalaha soo galayo dalka in laga dareemo budgetka oo dowladda hore ay qabanaysa lagama dareemo. Waxaa kaloo fahamsan yahay rag meesha fadhiya madax sheeganaya inay ayagu ay mashruucan ku shaqaystaan, in ay waddanka gadaan oo ay Turkiyada iyo dhulka siiyeen iyo hantidii waddanka, kheyraadkii wixii inay siinayaan. Waa ilmaha yaraa fahamsan, ogaadaya. Inteeni kale dhan waa fadhinaa. Marka Cali iyo rag kale profesorada sheegan, waad ogtihiin, farta ku fiiqa meesha mushkiladda ka jirta.